Kastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado. La ulashadaydani afgobaadsi maahe.
Haddana igu soo fadhidaa. Warkaan quraacaysa ma ogta inaan baxayo?
Haye, waayahay.
Maxaa kaa qaldan?
Bal maxaad ibtiloo labaabusho irdho kugu wacan anoon kugu gafin orod iyo maxaad keen.
Saacaddu way isbedeshaa, dadkuna way isbedelaan. Talo ani noloshay goormay isbedeli doontaa oo Cali ii wanaagsanaan doonaa? Noloshan waa yaabanahay wallaahi.
Iyo markan ama gabadhamaanihii kugu idheen.
Hooyo, mar walba maxaad la qaylaysaa? Jaar banana, jaarka ixtiraamte.
Hooyo, man qaylina, waxaan laa quraacdiisa waan baxayaa. Degdeg baan doonaa baxo.
May hadalkooda deji, hadalkooda. Hooyo, noloshu waa samire. Inankaygu siduu u dhaqmaya waan arkayaaye. U samir, hooyo.
Haye hooyo, bal waan iska samri doonaa. Hoo quraacda, igana raali noqo saaka hurdada ilaa tagtee. Xumaan umaan jeedin.
Markaa dee farxalkii mee? Way maqan tahay ka hor. Qof tan iyo ruxun baa ka qaldaniyo.
Ayahaa dambiyo rajaneegaya eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya caqli iyo dulqaad ilaah ii dhashan ugu.
Anu waan baxayaa kowdhe. Adigana maalin kasta ooga ilmaha yaraan kaga soo hoyo. Markaad arigii waxaan sii geynayso ilmaha yar hore u sii kaxayso.
Beri aynigaa kaa ishaartay bal maxaad
Dhulkaa saafiga soo maarig. Badha waan gumanaya waxa soo wada raada. Lee war baa ku yaalla.
Anoon kugu iyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumo.
Waa tii lagu talagalay yaa tani.
Hooyo, maxaa ku soo toosiyey? Ninku waa bahana qaylinyahay. Kaale bal halkaa ila fadhiiso. Talow ninka maxaan ku sameeyaa? Habeen maalin nin aan meesha joogin buu leeyahay, nin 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 basaa hor cararay. Ma aqaano waxaan ku sameeyo. Nin maseerana maxaa ii soo arkay? Ilmo yar baan haystaa, ilmahaygan korsanayaaye. Ninka talo ma ka tagaa? Wallaahi intaa ka badan ma samri karo. Hooyo.
Alla hooyo, markaad i tidhaahdid waxaan moodaya inay dhibi dhacday. Hooyo, ma dhib baa jirtay makana?
Hooyo, dhib ma jirta, ha nixin. Ee waxaan kuu sheegayey xilligii aan adhiggii raaci lahaa baa la gaadhay. Midda kale hooyo, Cali wuxuu igu yidhi maalin dambe hooyo ilmaha yar kagama tegi kartid hooyaday, ma fahantay? Waxaan hooyo kugu yeedhay inaan ilmihi yara qaadanaysa oo gurigu halka kasii eeg.
Alla hooyo, se iskugu hayn karaysaa adhiga iyo ilmaha? Ma habaar qabiiba imikana sidaa kugu yidhi? Orod bal waaye hooyo, waxaan samayna garan mayne.
Ubadkan dhallaan ku ilaawaya.
Haye hooyo, gurigu halkaa kasii eeg. Wallaahi markaan ninkaa guursaday habaar qaban guursaday. Maxaan sameeyaa baloo taase? Talow man calaacalaa mise waan ooyaa? Maxaan sameeyaa? Xilligaasuu ilmaha ii xambaariya cadceed kuleeshaa. Hooyii aabbe ii hiliya ma haysto, cid aan u cadhoodo ma haysto, cidhiidhi buu igeliyey, farxad ma haysto, waa murugsanay. Guri haddaan joogana waa ii hadal. Talo maxaan sameeyaa? Anuu intisaan uguma samri karaa Caliye.
Hooyo, anu gabadha uma dooqaan karo. Waad aragtay xilligay maqan tahay. Gurigeedu wax xilligaa ka maqan tahay. Meela wareegii waxa ku maqan tahay la garan maayo. Midda kale niman baan uga shaki.
Hooyo, shaydaan baa ku sitiyey, shaydaanka iska naar oo reerkaaga ha iska duminin.
Hooyo, shaydaana ma jiraan, waxaan kuu sheegaa. Gabadhani gabadh guriga isaga joogaysa maaha. Anuu saan kuugu sheegay gabadha xilligan gurigeeda ka maqan. Maxay ku maqan tahay? Waxaan rag ahayn. Anuu waan kuu sheegay gabadha maba arki karo. Gurigeedu ugu soo noqon xilliga hadda ka maqan tahay. Yaani dib baana igu soo noqon.
Hooyo, bilay wax ku dhaceen, ma soo raadisid gabadha?
Anuu raacdaynteeda maxaan ku falaya? Aniga saasay gabadhaas fasax iga tahay. Saa aan kuu sheegay weeye. Igida waxaan qalbi jecel naagtiin guriga ku arka.
Alla baayay, waa kankii. Talo maxaan sameeya? Iminku igu qeylinaya, waan iska adkaysanaya.
Filim baa haysa bal nool guriga. Markaasoo wada hadal yaalaa.
Maxaa dhacay? Ma dhib baa jirtaa?
Maxaa dhacay waad leedahay? Hadda daacad iska dhisaa ka hor. Isla wareegtaa tahay, isla wareegtaanu taagu maayo. Gurigana saasaad igu dhaafisaa kumana arki karee.
Waayaan ku dhaafe, maxaan qaladan sameeyey dee?
War hooy, shaydaanka iska naar. War hooy, waad kibirsan tahay. Hooy, gabadhan daaya, shaydaanka iska naar.
Gabadha anaa ka mas-uuliyada mas-uul kuma
Hooy, shaydaanka iska naar.
Dadaa qaadhaa kuma arkayo gurigan. Kugu soo noqon guriga.
Hooy, shaydaanka iska naar. Gabadhan yaa awlaadan daa, hooyo.
Anigu guriga kugu soo noqon, saan kuu sheegay.
Waa caadi, iska daa hooyo. Inankaaga in badan baanu samray, laakiin imika tan laguma samree. Aniga inankayga calafkaygaan qaadana, iska daa.
Hooyo, haddaba in gurigii Xaliima iska tago, inta cadhadu ka baayso halkaa iska soo joog. Ilmaa yarna aniga iga tag, anaa sii haynaye.
Hooyo, anuu kama kala maarmayne. Waa caadi hooyo, waan kaxaysanayaa. Khayr badan insha Allah.
Hooyo, waaye, bal khayr badan insha Allah. Inankaasi wuu dhibay inantaa.
Dambiyo rajan eegaya eed waxaad fashayna.
Maxaan sameeyaa? Wallaahi waxaan sameeya ma aqaano. Inaan maanta xabab halkaa la fadhiisto waddada Cali baa igu kalifay. Waxaan sameeyana ma aqaano, laakiin asagaa ka qoomeen doona maalin maalmaha ka mid a. Anuna waa iska shaqaysan doona, ilmahayga waan la shaqaysani. Iminka haraad bay ahayd, waagan bay iga keenaa. Saaka waagu soo berina 500 igama iibsanin.
Kumee doonal shaqada ku degdegayaay.
Warniyow, danaagaad nima sugaysaaye, shaqada waan ka habsanaa buuna qabsanayna mari. Maxaa qaldan?
War waan degdegayaay, dee shaqada iga dalkaalay.
Alla, biyaha ninku tuuray, biyahan kuu soo qaaday hooyiisu.
Walaal, maxaa qaldan? Ina mari, habsan baan nahay.
Ayo, raana. Maxaad u dhawaatay?
Haddii aan ismooga aadsan laa ayahaa dambiyo rajan eegaya eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya.
Xasan, ilaa maanta walaa markaan wada shaqaynaynay inaad fikiraysaan ka arka, maxaa kugu dhacay?
Xamda, waxaan ka fikirayay inantii markii dhowdatoonina dadka si muujiya caagada biyahan tuuray qaadanaysiin, taas ilaa imika maskaxdayda ka dhex guuxaysaa.
Yaa ma biyahaad kibirka u tuurtay iyo baahi darteed u qaadatay? Ma dhici karto.
Haa walaal, ka waran haddaan gabadha caawino? Qofka muuqatay baahi badan.
Haa walaala, waan caawinaynaa, weliba aabbaan la wadaagaynaa. Iyaduna hadday beri meeshii fadhido way la hadlaynaa oo weydiinaynaa sabab.
Walaal soo eegin xilliga kala saar waa xilliga musqaale. Yaabaa inantii maanta ku sheegay inay barta joogto.
Waxaa laga yaabaa inay fadhido.
Haa, waa laga yaabaa, macquul yaam soo eegnaabaa. Haye, mari.
Soo dhawaada walaal, maxaa niga iibiyaa?
Waan dhowna walaalay.